Goorta idiin tahay basan daawadayaal, halkani waa Kow TV. Ku soo dhawaad war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibadda idiga haynay oo idila socodsiin doono anigoo Cabdifaal Xuseena. Qodobada warka maanta aan idin haynana waxaa ka mid ah: qoyska madaxweynihii hore dalka Gabon Cali Bongo ayaa eed loo haysto loo gudbiyey maxkamad ku taalla dalkaasi. Xubnaha la eedeeyey qoyska madaxweynaha hore ka mid ah waa xaaskiisii Safilia iyo wiil uu dhalay oo la yidhahdo Nuurudiin. Hay-adda sirdoonka qaranka Itoobiya iyo ciidamada booliisku iskaashanaya ayaa soo qabtay dad loo haysto eedeymo musuqmaasuq iyo sidoo kale lacag dhiqis lagu sameeyey gudaha dalkaasi. Somalilandna, hay-adda xuquuqlisaanka qaranka ayaa war ka soo saartay xadhig loo geystay mid ka mid muwaadiniinta Somaliland oo ganacsade ahaa. Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war ka soo saaray dil ka dhacay xalay toole magaalada Hargeysa, siiba degmada Axmed Dhagax, iyagoo bulshadana fariin u diray. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatan ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Magaalada Libreville ee caasimadda dalka Gabon waxaa ka furmay maxkamad gaar ah oo qaadaysa dacwad ka dhan ah Isvilia Bongo iyo Nuurudiin Bongo oo ah xaaska iyo wiilka madaxweynihii hore ee dalka Gabon Cali Bongo. Labada eedaysan ayaa lagu soo oogay dembi ah musuqmaasuq iyo lacag dhaqid, balse waxay diideen inay maxkamadda hortagaan iyaga oo sheegay inaanay helin shuruudihii cadaaladda ee saxda ahaa. Dacwaddan ayaa timi hal sano kadib markii militarigu afgembi ku riday xukunka qoyska Bongo, kaasoo soo jiray in ka badan 55 sano. Dowladda cusub oo uu hogaaminayo Jenaraal Brice ayaa sheegtay in maxkamaddan ay tusaale u tahay madax bannaanida garsoorka, halka qoyska Bongo ay ku tilmaameen aargoosi siyaasadeed. Wiilka madaxweynihii hore Gabon Cali Bongo oo magaciisu yahay Nuurudiin Bongo oo hadda ku sugan London ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Faransiiska ku sheegay in maxkamaddu tahay mid lagu maamulayo cadaalad la'aan, isagoo tilmaamay in kiisku uu yahay muuqaal siyaasadeed oo qarandumisa. Dhanka kale, qareennadii Sylvia Bongo ayaa iyaguna diiday inay ka qayb gasho dacwadda, iyagoo sheegay in kiisku yahay iskuday sharciga lagu ciyaarayo, isla markaana waxay rafcaan u gudbiyeen maxkamadda sare ee Gabon si loo hakiyo dacwadda. Qoyska Cali Bongo ayaa sheegay in Sylvia loo haysto xaalado adag oo xabsi ah, ayna soo martay jirdil jireed iyo mid nafsi ah, isagoo Nuurudiin Bongo sheegay inuu caafimaadkeeda uu aad u liito. Isla markaana waxay labadooda u gudbiyeen dacwad kale ku saabsan jirdil, taasoo ka furan dalka Faransiiska, maadaama ay sidoo kale haystaan dhalasho Faransiis ah. Bayeenka madaxtooyada Gabon ayaa dhankiisa sheegay inay cadaaladdu socon doonto iyadoon la eegin buuq siyaasadeed, isagoo ku eedeeyay qoyska Cali Bongo inay doonayaan inay carqaladeeyaan xasiloonida dalka. Maxkamadda ayaa la filaya inay sii socoto toddobaadyada soo socda, iyadoo aan weli taagan yihiin su'aalo badan oo ku saabsan madax bannaanida garsoorka iyo saameynta siyaasadeed ee kiiskan. Komishanka Xuquuqul Aadanaha Qaranka Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo sida ku xusan xeer lambar 19/2010, waxa uu booqasho ku tegay xarunta dambi baadhista CID si uu ugu kurgaro xaaladda xadhig ee muwaadin Cabdulaahi Xuseen Daawud oo ku xidhan xaruntaasi. Sida uu komishanka u sheegay, Cabdulaahi waxaa la soo xidhay 8 Noofembar 2025, isagoo oo sheegay in loo soo xidhay hadal uu ka jeediyey goob warbaahineed loona fasiray arrin siyaasadeed. Waxa uu Cabdulaahi sheegay in markii hore lagu xidhay goob aan ku habboonayn lagu xidho qof loo haysta xorriyatul qowl, goobtaasoo ah meesha lagu xidho argagixisada ee loo yaqaano qaybta ka hortagga argagixisada, Counter Terrorism Unit CTU. Cabdulaahi waxa uu sheegay in aan la tunsin warqad soo qabasho oo maxkamadeed, taasoo macnaheedu yahay inaan lagu soo xidhin sifo sharciga waafaqsan. Intaa waxa uu ku daray inaanu wax jirdil ah loo geysan xilligii la qabtay, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Sidaa darteed arrinkani waxa uu caddaynayaa in si cad looga tallaabsaday oo aan la ixtiraamin qodobada dastuuriga ee 25aad faqradda koowaad iyo labaad iyo sidoo kale qodobka 32aad faqraddiisa koowaad iyo heshiiska caalamiga ee xuquuqda aadamaha ee ay Somaliland ballan qaaday inay ixtiraamayso ay xurmaynayso sida ku cad qodobka 10aad faqraddiisa labaad. Haddaba Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, isagoo xaqiijinaya ilaalinta iyo kor u qaadista xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ee uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiisyada caalamiga ee xuquuqda aadamaha, waxa uu walaac ka muujinayaa in xadhigga Cabdulaahi Xuseen Daawud yahay mid aan waafaqsanayn qodobada dastuuriga ee ku xusan qodobka 25aad siiba farqadda koowaad iyo labaad oo damaanad qaadaya xorriyadda iyo ilaalinta xadhigga sharci darrada ah, iyo qodobka 32aad faqradda koowaad oo damaanad qaadaysa xorriyadda hadalka iyo ra'yi dhiibashada. Ugu dambeyn, waxa uu komishanku soo jeedinayaa hay-adaha gacanta ku haya kiiskan inuu muwaadin Cabdulaahi Xuseen Daawud helo xuquuqdiisa cadaaladeed. Hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay samaysay howlgal ballaaran oo qarsoodi ah, kaasoo lagu tilmaameysaday dad lagu tuhunsan yahay musuq maasuq iyo falal ka dhan ah dhaqaalaha dalka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu baahiyey telefishinka dowladda Itoobiya, hay-adaha sirdoonka iyo amniga qaranka ayaa muddo habeen iyo maalin aawaday howlgallo qarsoodi ah, kuwaasoo lagu baadhayey shakhsiyaad iyo kooxo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen musuq maasuq, lacag dhaqid sharci darro ah iyo shirqoollo maaliyadeed. Hay-addu waxay sheegtay in howlgalladaas lagu fuliyey iskaashi ay la sameeyeen booliiska federaalka, waaxda maaliyadda iyo hay-adaha amniga gobolada iyo shacabka.
si loo helo xog dhab ah oo ku saabsan eedaysanayaasha. Intii lagu guda jiray howlgalladan waxaa la qabtay 112 qof, kuwaas ay ku jiraan muwaadiniin Itoobiyana iyo ajaanib kala duwan. Dhammaan dadkaas ayaa hadda lagu hayaa baadhitaano dheeraad ah, sida lagu sheegay bayaanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in la xanibay 519 akoon bangi, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay in lagu keydiyey lacag sharci darro ah. Saraakiisha amnigu waxay sheegeen in sidoo kale la helay dukumentiyo muhiima iyo caddaymo muujinaya dembiyada, kuwaasoo hadda ku jira gacanta hay'adaha baadhitaanka. Bayaanka sirdoonka waxaa intaas ku daray in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin dadaalada dowladda Itoobiya ku xakameynayso musuqmaasuqa iyo ilaalinta hantida qaranka, iyadoo la sheegay in dhaqaalaha dalku si weyn ugu waxyeeloobay xawlaadaha sharci darrada ah, dhaqidda lacagta iyo lusashada cashuuraha. Sidoo kale hay'addu waxay intaa ku dartay in lacagahaasi qayb ahaan lagu taageero argagixisada iyo kooxo kale oo amni darro ka wada gudaha iyo dibadda Itoobiya, iyadoo si gaara u tilmaantay ururada xawilaadaha qarsoodiga ah iyo dilaaliinta lacagaha dhijitaalka ah. War-saxaafadeedkan ayaa ugu dambeyn lagu xusay in ganacsatada qaarkood ay si khaldan u adeegsadaan xawilaadaha sharci darrada ah si ay u maamulaan lacagahooda ganacsiga iyo dakhligooda, taasoo sababtay khalkhal dhaqaale iyo hoos u dhac ku yimid suuqaha lacagaha qalaad ee dalkaas. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada noocan ah si looga hortago musuqmaasuqa iyo dhaqidda lacagta sharci darrada ah. Ilaa hadda baadhitaanadu way socdaan, waxaana la filayaa in eedeymaha si rasmiya loogu soo ogo dadka la qabtay maalmaha soo socda. Xalay fiidkii degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay marxuum Maxamed Baashe Xasan kadib markii eedaysana aan weli la qabanin uu rasaas ku furay. Ciidamada booliiska ayaa durbo bilaabay howlgallo ballaaran oo lagu baadhayo kiiskan laguna soo qabanayo eedaysanaha dilka geystay. Sida ay sheegeen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, falka dilka ayaa dhacay xalay kana dhacay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ku dhintay marxuum Maxamed Baashe Xasan. Eedaysanaha oo aan weli la aqoonsan ayaa goobta ka baxsaday markiiba, balse ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday howlgallo degdeg ah, taasoo lagu soo qabtay tiro dad ah oo lagu tuhunsan yahay inay wax ka ogaayeen ama ku lug leeyihiin falkaasi. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegeen in baadhitaan ballaaran uu hadda socdo, isla markaana natiijada la shaacin doono. Waxay sidoo kale ugu baaqeen shacabka magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadka ku sugan degmada Axmed Dhagax, inay la wadaagaan macluumaad kasta, tuhun ama xog la xidhiidha eedaysanaha baxsadka ah.